Galabta waxaan rabaa inaan idin baro ninkii Xamar nabadda ka dhigay oo ay dadku ay isa arag, baraha bulshadana ay iskeeni jirin, saxaafaddana ay iskeeni jirin. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Liibaan Galcad waa dhintay, waana geeriyooday. Waa soomanaa, ma hadli karin, waa sugaayey ilaa aan afuraayey. Waxaa weeye Liibaan Galcad walaalkay oo ahaa. Barnaamijkan si lagu duceeyo baraha bulshada u geli, waa kaa codsanaya. Nin loo duceeyana wuu yahay Liibaan Galcad. Aniga waagi hore maana aqoon. Markii uu ciidamadan Xamar lagu wareejiyey oo ciidamada lagu wareejiyo, inta soo wacay uu yiri waa nin sarkaal oo Xamar oo booliis militaria oo aan ciyaalka yarka dhallinyarada u maleeyoon ku dhageystay, oo markii dambe ii soo qoray waa taliye hebel hebel. Waa wacay, wuxuu iga codsada laba arrinoo iga codsada. Ilma adeer, barnaamijkaa sheergareeya, waan ka codsanaya. Laba arrinoo iga codsada. Wuxuu yidhi: "Xil guntadow, nin xoogaal ah oo qawaariijta la dagaala oo qawaariijta saa ugu labisatay, shaksi ugu labistay uusan jirin inaad tahay aan ogahay. Hal midaan galabta kaa codsanaya. Amniga Xamaraan ka shaqaynaya aniga Muqdisho. Waxaan kaa codsanayaa waxa aa aragtido akhbaar saxa oo 100% aa ka haysid, idaacad haga gelina, iisoo sheeg, anaa ka shaqaysanaya. Xamar miyaad aragteen anoo ka warramaya ayaanta? Muddo dheer Xamar waa ka aamusay, soo miina ogeyn? Ama aragteen Xamar walwal anoo ka qaba oo dhahaya Xamar meesha laga soo weeraraa, baabuuraa soo ordaayo, waa lasoo waagi hore waa dhihi jiray? Ama aragteen? Mar alla markaa wax maqlaba teleefona inta qabsado aan waxaan u sheegi jiray." Nin kaftan badan oo ahaa, nin fiican oo naxariis badan oo ahaa, nin hadduu shaqo walba ku jira iga qabto ahaa. Maalin dhow intay soo wacay wuxuu yidhi: "Nin xil guntada oo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhaxaa ku khafiiftee, miyaada jili markaya waxa ka socda aada ka warqabin oo musalsalkaahoo nimankii iyo annagu aan isku eber ka dhignay?" Waa ka soo hadlaya aan ku yidhi, kamaan hadlin weli. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Mahadkii lagu mahadiyey, Xamar nabadda ka dhigay, dadka miina kala aqoonti. Ninka nabadda Xamar ka dhigay ninkan maanta sarkaalkaa oo dhinta wey. Xamar ninka nabadda ka dhigay oo Xamar 100% nabadda ka dhigay oo Xamar lagu jiifanaya ninkaanu ahaa. Haddaad ogtihiin, meelaadna iiga qoranaysiin caawa. Soo ma dhiban Liibaan Galcad? Maalmahan gudahooda fiirsada Xamar siay ugu duslaciyeen, meel walba u galaan. Maalmahan gudahooda iisoo fiirsha, maalmahan gudahoodaad iisoo fiirinaysiin Xamar su u dayacmo. Haddaa warkayga been u malaysaan, mahadkii lagu maadiyey, dadka miina kala aqoon. Wuxuu iga codsadoo kalean kaa ilaabay. Hal mid oo kale iga codsada, ninka iga yaabshuu ahaa oo halka askari oo yiri sawirkaygana ha soo qaadan, fideokayga anoo hadlaayana ha soo jaran, waa kaa codsanayaa walaalkii. Hata waddanka waxaan rabaa daacad inaan ugu shaqeeyo. Ma rabuu yiri, dadka istustuskaa kuma jiruu yiri. Aniga waa ninka iga yaabsadoo ahaa. Sidiiba waa u sameeyey, intiiba waa u sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaartay, caawa waa idin dhaartay. Ninkii aan u ooyey oo ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, ragga aan u ooyey oo ka mid ahaa Shaah Macabe, ninkaan la yidhaahdo Suulnuuge iyo ninkaan la yidhaahdo Xasan Tuure, Ilaahay wejigaan ku dhaartay waa kasii darnaa. Wuu ii qarsoonaa oo meeluu yaallay. Nin sarkaalo qaaliyu ahaa, laakiin saddex magacoo Ilaahay ku dhaartay ninka Xamar geesay ka dhiga nabaddu ahaa halista oo qawaariij sideedaba wiiqay oo baabuur qaraxaya meel ay wax kasoo gelaya Xamar u diiday. Mahadkii lagu maadiyey, mahad ninkii heerkan gaarsiiyo ah. Weliba haddaa idiin sheegaya, ha caawa runta idiin sheegaya. Qawaariijta waa lagu wada shaqaystaa, saa wada ogtihiin. Qawaariijta waa lagu wada shaqaystaa, saa wada ogtihiin. Siyaasiyiinta mucaaradkana way ku shaqaystaan, kuwa dalka xukumana qaarkood way ku shaqaystaan. Wax badanaana ka ogaada aniga siyaasadda markaa dhex galaana ogaada. Awal daacadaan iska ahaan jiray. Markaan siyaasadda dhex galay oo aan bahasha ku dhex dalmay oo nimankiina aan maaragtay meel kasta warkooda kasoo raadiyo, meel kastana ayaga kuwan siyaasiyiinta warkoodii aan kasoo hela. Nimankan waa lagu shaqaystaa. Saraakiisha dhimanayso Hawiye oo aan la baarayn oo hore laga duugayo, anugu waxaan u aqaanaa nadhaafi, mashruuc nadhaafi laya. Ninka ragga ah oo berri kaa hor imaan kara nadhaafi anuu aqaana aniga. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo, godkiisa aakhira uga daba tegi maayo maanta, kana soo toosin maayo, dambaajina maayo. Walaalkay Ilaahay naxariis janna iyo wixii la dhintay, raggii la dhintay dhowr iyo labaatankaa la ii sheegay, Ilaahay jannadii Fardows ha geeyo. Saaka aroortii alaseydii inay soo weerareen meel la yidhaha Busley oo u dhow Jili Marko oo baabuur qaraxyo ay ku soo weerareen, oo markii dambena Xamar looga gurmado, nimankii la raacdeeyey, dagaal dhaaxaana maaragtay guul dhaaxaana aysan meesha kala tegin ayaan ogaha anigu qawaariijta. Kuwo kale oo maalidhood ka dagaalamay Meeshii ahayd ii sheegeen Jambaluul oo saraakiila Xamar looga waco, layidhi imaada. Qaarkood waa la daayay, qaarna haddana wiil dambiyaa ku socda. Xamara looga wac oo maaragtay ii sheeg, la yidhi ii sheeg maxaa khawaariijta u laysan, ka jawaaba. Wax aan fahmi kara kama socdaan meeshaan. Nimanka waa la wada shaqaystaa. Xaqiiqda runtaa oo dhabtaa aan kuu sheegayaa, waa la wada shaqaystaa. Meel lagaa jirana ma garanaysid markii dowladdii ruuxeedina aad ka shakisid, siyaasiyiintiina awal aan ogahay inay ku shaqaysan jireen. Waa la wiiqayaa la dagaalanka argagixisada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayaa la wiiqayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ruuxiisaan waddo saxan ku socon oo waddo qardajeexa ku socda. Runtaan sheegaynaate, weligii ma arag dagaal hal dhinac ka socda, weligii ma arag dagaal hal weji ka socda, weligii ma arag dagaal hal maaragtay ii sheeg hal gobol ka socda. Dagaal waxaan aqaanaa halaanbey lagu qaado, dhaawiciisana la wada daaweysto oo maaragtay ii sheeg meel kastana laga weerara khawaariijtaan aqoon jira. Ma aqoon dagaal aniga noocaan oo kale, maana aqoon. Liibaan Galcad haddaad aqoon u lahayn, anaa aqoon u lahaa. Naxariis janna laha ka waraabiyo. Ninka aan Xamar uga aamusay oo iga codsaday inaan usoo sheego xog walbuu ahaa. Ninka iga codsaday uu ahaa ii sheeg xil guntadow haiga baraha bulshada haiga gelin, maaragtay ii sheeg haiga gelin baraha bulshada, ii sheeg waxaa xogoo haysid oo ahaa. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Haddaa umalayseen Mahad inuu nabad ka dhiga Xamar, ninkii nabadda ka dhiga Xamar waatan. Maalmahanaan isbaranaynaa, maalmahan soo socdaa khawaariijta Xamar su ugu layacma arki doontiin. Haddaa warkayga iska dheh umalaysiin, Xamar wuu u layacmayaa khawaariijta. Soo Liibaan ma tegin, ma hoyan jirin, mana harsan jirin. 24 saac meeluu tegi jiray, 24 saac meeluu deganaa, 24 saac meeluu ka dhacayay, ciidan walbaba xogtoodu la socday. Xataa wuxuu ii sheegay taleefanada ciidamada oo dhan inuu toddobaadkiiba saddex goor dhegeysto oo uu ii sheegay. Ha ninka aan taleefon kale ku arko, nambar kale ku arkana, wuxuu yidhi xarig inuu yahaan u sheegay. Aad iyo aad u mahadsantiin.